Isdhaafinahayn weli miyaad aragtay qof le waxaasaa ii kordhay? Haddii jeer dadku dhibaatadooda iyo wixii ku dhacun bay sheeg sheegaan oo yidhahdaan, mid yidhaahdo shaqadii baa ama layga eriyey ama ma garanaysaa hebel bay eryanaya. Dhibaatadii dadku sheegaan arki maysid qof odhanaya waxaasaa ii kordhay. Marka ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jasuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Maalintii shaqaalaha aad qorayseen eed waxaasoo mashruuca aad xidhanayseen, cid aad u sheegayseen iyo cid aad lahaydeen waxaasaanu qaadanay ama waxaasaa noo kordhay may jirin. Idaa masahu lkhayru manuuca bay markaasi hayd. Maalinkay noqotay wa idaa masahu sharu jasuuca, buug baad ku soo qoraysaan aad leedihiin, ma garanaysaa, waxaasaan helay. Dhaadhan qoladan mucaaradkaa cusub, mucaaridnimada ha laga qabto, mucaaridnimada ha laga soo gaadho. 30-ka sane soo socda qof mucaarida inaan la arkayn baa wallaahiya. Ma waxaad garan weydeen waxaanoo mashaariic ah iyo waxaanoo shaqaale ah oo hal faamili ah intaad buug ku soo qorayseen aamusa oo qarsada? Dadku may ogeen waxaanoo shaqaale ah, waxaanoo dhan inaad xukuumadda iyo madaxtooyada qura aad ku qabtaan laydinma ogeyn. Agaasimaha kafeteriyada, agaasimaha findhicilada, agaasimaha softiyada, agaasimaha macmacaanka, agaasima keliya dadku ina daaroodunbe ina daarood soo kan joogadaas unbaa lahayay. Sirtii baad fariin moodeene, wixiiba intaad soo qorteen sirtiinnii iyo wixii aad qaranka ku wadeen baad soo qorteen. Miyaydaan isweydiinin shaqaalahan iyo mashaariicdani waxay marka hore ku heleen? Haddii iminka cadaalad darra lagaga qaado, hadda cadaalad darraba ay tahay iyadoo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub la siiyey oo loo qaybiyey wixii aad halka reer qaadanayeen, wixii marka hore lagu qaybiyey iyo saamigay ku heleen ma isweydiiseen wuxuu ahaa? Habe laga bedelo, cadaalad darraba ha lagaga qaadee. War ma waxaad garan weydeen marka hore reerahan reer Somaliland idinla degan marka lagaba tago, reerahan Hargeysa idinla degan ma wax iskaga dhiibaad garan weydeen? Ma waxaad samaysan kari weydeen cid maanta oo kale idinla hadasho makhraatiga idiin furta? Ciise Muuse ayaa dad idiin xiga ood magaciisiina bartaa uu ku qoray, Subeer Awal uu ku qoray. Ma waxaad garan weydeen Ciise Muuse wax ka siiya? Ka khudradda madaxtooyada keenayana muu hayn, ka xabaasuudda iyo xildiidda keenayana muu hayn. Keligiin markaas ku koobteen eed wax walba qaadateen, idinkunbaa ogaan maanta waxaasoo iyo garanaysaa ceebaha intaa leegay. Intaad buug ku soo qortaan inaad annaga noo fududaysaan inaan ogaano waa arrin ceeba. Ummadda Ilaahaydii mabay ogaateenba waxaad qaranka ku qabteen. Waadnala eryanaya taasu inaad tirahdaan bay ahayd. Saka sii daranka waxaad sii qorteen wasaaradihii la bedelay iyo wixii la kala bedelay iyo qandaraasyadii cidda la siiyey iyo reeraheeda iyo wixii hadhay. Wasaaradaad tirahdeen madax baana laga eriyey, baaqigii lagaga tegey xataa maydaan qarsanin ee waad soo qorteen idinkoo cabanaya oo le reer hebel baa la beegsadoo laga eriyey halkaa ayaabaad soo qorteen. Haddana idinkoo saami ahaan marka la eego, Ilaahay marka laga boqo, qalad maynu haatan qoraalkaad qorayseenun ka reebtaan kuwa Sacad Muuse macal shaqaynaya xaloola reerka waaba meesha waaba laga nadiifiyey. Show nimankiina lahaa qaranka anagu cidnaba ku aamini mayno, qarankuba meherad buu haad leedihiin. Markaad maanta mucaarad tihiin aad doonaysaan in xukuumadda laydinla mucaarido, ma waxaa laydinkula mucaaridayaa qandaraaskii findhicilada madaxtooyada nalaga qaaday nala mucaarada? Ma waxaa laydinkula mucaaridayaa madaxweyne agaasimihii kafeteriyada madaxtooyada ayaa nalaga qaaday dadka nala mucaaradaad odhanaysaa? Ma waxaa laydinkula mucaaridayaa waxaa la beegsanayaa beesha Subeer Awale nala mucaarida? Waxaan la yaabi jiray, naftii ka dhici jirtay markaan qoladaa tolkaa nin Habar Jecla nagu tiraada Garxajisoo siyaasad la yimaada. Waa marka yagiyuun maahee, Garxajisoo siyaasad la yimaada naftay ka dhici jiro. Saan sodhan jiray, talo siyaasaddan ay sheegayaan waa maxay? Siyaasad la yimaada sho waa marka yagiyuun baan anaguna lahayn intii hore oo dhan. Waxaa kalood weliba annaga noo faa'iidayseen ood xukuumadda u faa'iidayseen wixii halka qoys laga qaaday in loo qaybiye qoysaskii kale sida Habar Jeclo, Arab, idinka laftarkiino dee baaqigii lansaayidkii unbaa la qabtaye intii kale ay ku jiraan. Qarankii in si fiican loo qaybinayo ayaabaad ku qorteen. Ma waxaad garan weydeen markaad qoranayseen idinku Badsadaboo cid makhraati idiin noqota ku darsada. Ma waxaad garan weydeen qoladaa Garxajista tiraada waa hiliblayaal oo xero dhiigta xaafadooda ku taallaa, qandaraaska hilibka uun siiya. Maanta mid Garxajisoo xanaaqsan oo le hilibkii baa laga qaaday hala arkee ama Araba. Waxaad garan weydeen mid Araba oo idinla socday haybahaanse Araba siiya findhiclada iyo istakiinka kafeteriyada. Waxaad garan weydeen qoladii Habar Jeclo waddanka idin saartay, wax ka siiya. Ma waxaad garan weydeen makhraati, cid makhraati idiin noqoto oo dee xaafadayadii baa, ma garanaysaa, wax laga jaray, dadku idinku raaci maayaane waxay dadku idinku raacaan qora. Waayo ummadda waxaad tusaysaan waxaad reer ahaan u wadeen, welina waa soo wadaan. War waa idin salaamayaa. Waxaan u baqanayaa anigu mucaaradnimada